Saaka ka hadlayaa. Awal waxaan ka hadli jiray cidda xukuumadda haysa, waxyaalaha gafafka ay samayso ee ay gasho. Saaka waxaan ka hadlayaa xisbiga aan ka tirsanahay ee Waddani, gef iyo meelka dhac aan la dul qaadan karayn in uu sameeyey guddoomiyaha xisbigu. Guddoomiye, Awdal baan jooga anigu. Maxamed Aadan ahaan Awdal markaan joogo wax badan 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 baan tabanaynay. Waxaan ka tabanaynay dawlad hadday tahay, weliba inta xilka haysaan ka tabanaynay. Haddaad adiguna noogu biirtay horta waa ayaan darro, haddaad adiguna ku biirtay waa ayaan darro. Waxaad xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani Abibakar oo gobolka Awdal ka soo jeeda, oo runtii nin karti badan oo hufan oo dadkii codka adiga kuu keenay ee geed walba istaagay ka mid ahaa. Awdal sideedaba inta gobol ee Somaliland gobolkuu ugu cod badnaa xisbiga Waddani kanuu ahaa. Maysan ahayn guddidiisii fulintee sare xubintii keliya ahaydee ku jirtay ee hoggaanada xisbiga ku jirtay tee taliska haya inaad ka qaaddo waa ila cajaayib. Waxaa ayaan darraa dhowr teetal baa isku xiga. Adigu guddoomiye xisbigaa tahay, waxayna adeerkaaya xogayaha guud ee xisbiga, waxayna adeerkaaya hoggaamiyaha xisbiga, waxayna adeerkaaya oo isaguna aan kaa durugsanayn guddoomiyaha kumeelgaadhkaa. Haddii aad gobollo kale u bannaynaysa kuraasta xisbiga aad siinayso, kuwiinna inaad uga kacdaan baa hedi kareer Awdal inaad uga kacdaan, inaad ka kicisaan maahee. Waxna qabtana maaha, kaamana aanaan mutaysan. Maahmaah baa jirta galbeedkayga laga isticmaalo oo halhaysa oo suugaanaa jirta. Nin baa nin aad ugu kalsoonaa, nin buu ka xigtaysan jiray. Maahmaahdaa waxaa la yidhahdaa caan bay ka tahay Awdal iyo Salal. Waxaa la yidhi koogaadii aadanu inaad reer ugaas tahay baa la ydhahaa. Cabdiraxmaan, wixii aan ka hadlaynay waxaad kaga duwanayd Kulmiyey ahayd. Xisbigan waxyaalaha Awdal ay ku danaynaysa waxaa ka mid ahaa in guddoomiye ku-xigeenay ku leeyihiin. Kuma lahayn Kulmiye guddoomiye ku-xigeyn xisbiga aad la loolamaysay kumay lahayn. Wixii la iibiyey ee codka lagugu keenay bay ka mid ahayd. Dee maanta haaka inaad tiraan filayaa, maanta haaka inaad tiraan filayaa. Anu wax kale odhan maayee, waa ka daryo dibi dhal, ka daryo dibi dhal. Cabdiraxmaanow, ma garan karayo tallaabooyinka aad qaadaysaa ee kuwa xisbiga u hiilinaya maaha guddoomiye. Uma arkayno kuwa aad xisbiga ku garab joogto. Wakhtigii lagu jiray ololaha iyaa marka la isdacaadeynaya la odhan jiray qof la fahmi waayo sidaa u shaqaynayo, iyaanu odhan jirnay waar hebel waa kulmiyaha niqaabanee xisbigeenna maaha. Maanta adiga laftaadii baa guddoomiye u shaqaynaya kulmiyaha niqaaban sidoodii. Maanaan fahmin, namana cajabin. Waannu kaa sugaynaa faahfaahin, waannu eegaynaa wixii aad ku beddeshay. Haddii aad Abibakar beddeshay oo aad saluugtay kursiga Awdal baa lahaa, may ahayn gobolka Awdal iyo Selel inuu dhaafo, labadaa gobolba kursigu ka dhexeeyey. Ma nihin kuwo meel si kale wax u eegaya. Waa ayaan darro. Waxaan ka hadlaynay saami inaad nagu garab istaagtaan eegayna. Macaarad waxaanu nahay inaan wax soo kordhino, uma nihin macaarad inaan wax dhinno oonka muxaafidkaa leekaano. Hadday saa adi kula noqotee waa ayaan darro. Intaasaan kusoo kobeeda.